Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo qorsheynaya inay afgembiyaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha Soomaaliya kadib markii ay ku xirteen dowladda Itoobiya. Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan dekada Garacad ee gobolka Mudug. Dowladda Maraykanka oo mucaaradka Somaliland ku cadaadinaysa inay baajiyaan dibadbaxa ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka oo ku adkaysanaya inay banaanbaxaasi dhigayaan. Iyo amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si weyn loo adkeeyey xilli ay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Haddaba maxaa keenay in uu ra-iisul wasaare Xamse u baqo amnigiisa inta uu xafiiskiisa ku sugnaa Sheekh Mukhtaar Roobow? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa ee u diyaargarooba wararkeena oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxda maamul goboleedyada gudaha Soomaaliya ayaa laga baqdin qabaa inay afgembiyaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan gudaha dalka, taasi oo uu halkudhig uga dhigay madaxweynuhu Soomaali heshiisa. Balse madaxweynaha Soomaaliya oo waqtigiisa ugu badan tan iyo markii la doortay ku bixiyey safarada dibadda ayaan weli hal tallaabo u qaadin halkudhigga Soomaali heshiisa oo ku aadan in marka hore la helo isfahan buuxa oo dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa carab ballaaran oo kaga imaanaysa dhinaca maamul goboleedyada oo si weyn u saluugay magacaabistii golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sida aan looga talagelin tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku koobay la tashiyada xisbigiisa UPD iyo saaxiibadiisii siyaasadda ee ka qayb galay ololihiisii doorashada. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh iska fogeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ahaa halgankii uu ku helay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan wareeggii ugu dambeeyey ee doorashadii dhacday bartamihii bishii May markii ay isugu soo hareen isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maamul goboleedyada ayaa iyaga oo xasuusan dhammaan tallaabooyinkaasi ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweyne Xasan Sheekh horkacayo iyo sida aan loo tixgelinayn, waxa ay xiriir toosa la yeesheen dowladda Itoobiya oo taageero ballaaran u sameynaysa maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo tarayeen madaxda maamul goboleedyada ee u safraya Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Ayaa waxaa arrintaasi ka dhashay walaac xoogan iyo hadalhayn ku aadan xiriirka Itoobiya iyo maamul goboleedyada qaar oo ku dhawaaqay in iskaashi dhinaca amniga ah ay la samaysteen dowladda Itoobiya, balse uu ka ballaaran yahay qorshuhu arrin amni oo loo baahnaa in marka lala kaashanayo dal shisheeye looga dambeeyo dowladda federaalka. Aqoon-yahan Axmed Nuur Aadan oo bartay maamulka dowliga ah ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka Itoobiya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka uusan waxba soo kordhinayn, wuxuuna sheegay in tegistooda magaalada Addis Ababa ay sidoo kale dhibaato u keenayso maamul goboleedyada laftooda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay tahay inuu shaqeeyo sirdoonka Soomaaliyeed si wax looga qabto amniga dalka iyo xuduudaha loona ilaaliyo qarannimada dalkeenna. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in la ogaan waayo xiriirka dhex maraya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Itoobiya iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan oo loo baahnaa in sirdoonka Soomaaliya ay si weyn galaangal ugu yeeshaan. Dowladda Itoobiya waxa ay iyadu doonaysaa in maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya ay kala shaqeeyaan amniga wadankeeda kadib weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro ba'an oo soo gaaray ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo kuwa dowladda federaalk ee Itoobiya. Wixii ka dambeeyay weerarkaasi waxaa booqasho ku tegay Addis Ababa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa sidoo kale uu iskaashi amni dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulada Galmudug iyo Puntland. Waxay sidoo kale Itoobiya u sacbatumaysaa inay hesho xiriirka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si ay ugala shaqayso amniga gobolka Gedo, halkaa oo dhowaan lagu soo daabulay ciidamada Itoobiya oo kuwa ka baxsan howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS magaciisa loo bedelay ay gudaha u galeen gobolka Gedo, iyaga oo kasoo tallaabay xadka dhinaca dowlad deegaanka. Ciidanka Itoobiya waxay ku marmarsiyoodeen inay ilaalinayaan Amniga deegaanka Soomaalida iyo kan gobolka Gedaba. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in ujeedada ay Itoobiya usoo gashay gudaha Soomaaliya ay tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa hadda u muuqda kuwa la tirsanaya siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha dalka, waxaana la aaminsan yahay in si la mid a sidii uu Farmaajo uga dhaqaaqi waayey maamul goboleedyada oo keliya ay laba maamul goboleed mucaarad ku ahaayeen, in uusan Xasan Sheekhna xamili karin mucaaradnimada afar maamul goboleed. Wuxuu Xasan Sheekh hadda xiriir toosa la leeyahay oo la aaminsan yahay inay siyaasadiisa la dhacsan yihiin oo keliya maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cali Guudlaawe, kuwa oo caasimada ka agdhow, mar kastana ku qoonda ah Muqdisho, maadaama siyaasadda Hirshabeelle ay tahay mid si toosa ugu xiran magaalada Muqdisho. Wuxuuse caqabad xoogan kala kulmi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo loo arkayo inay weli maamulaan rag lagu tilmaamay haraadiga nidaamkii Madaxweyne Farmaajo ayaa iyagu aaminsan in Xasan Sheikh uusan marnaba wanaagooda ka shaqaynayn, balse keliya uu u taagan yahay sidii uu xafiiska uga raacdayn lahaa Qoorqoor iyo Laftagareen, sida ay iska dhaadhiciyeen hogaamiyaasha labada maamul ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca Puntland iyo Jubbaland waxay iyagu cara ka qaadeen sida loo qoondeeyey magacaabista golaha wasiirada, khaasatan dhanka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo kusoo hungoobay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya iyo raadistiisii kursiga ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale niyadjab kala kulmay magacaabista xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib marka hal wasiir oo ka mida wasiirada eeda loo yaqaana ee ku jira safka hore oo Puntland laga soo xushay laga dhigay shaqsi mucaarad ku ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay inaanay Siciid Deni isku fiicnayn, inkastoo uu taageero gudaha Puntland ah uu haysto oo si weyn looga soo dhoweeyey Garowe. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni ayaan weli ismuujinayn, wuxuuna doonayaa inaan la dareemin inuu la kulmay guuldarro kale, maadaama sanadihii lasoo dhaafay uu u ololeynayay in Farmaajo xafiiska laga raacdeeyo, ugu dambeynna taa lagu guulaystay. Hadda oo Xasan Sheekh xafiiska joogana, haddii uu Siciid Deni bannaanka lasoo istaago mucaaradnimadiisa, la dareemi doono in uu jab kale la kulmay oo uusan waxba ka dheefin ka eryidii xafiiska ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaysan la taliyaashiisu weli dareensanayn muhiimadda ay u leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, maadaama ka hor inta aan la hagaajin siyaasadda dibadda loo baahan yahay in xoogga la saaro siyaasadda gudaha oo laga shaqeeyo sidii ay u noqon lahayd mid miro dhasha oo xasiloon. Markasta oo siyaasadda guduhu ay xasisho, isfaham buuxana uu dhex maro madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaa la aaminsan yahay in dalku uu ka baxayo khataraha uu ku jiro, uuna heli doono xal guud oo Soomaaliya ay ku gaari karto horumar la taaban karo. Hase yeeshee, mar kasta oo ay siyaasadda guduhu kala dhantaalan tahay, ishayaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu oo ay difaacyada kala xirtaan, waa mar kasta oo ay sii korodho khatarta Soomaaliya, xalka la raadinayana uu sii fogaado. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku guda jira bilihii ugu horreeyey ee muddaxileedkiisa 4ta sano ah ayaan la ogeyn sida uu kaga gaashaaman doono qorshaha madaxda maamul goboleedyadu ay wadaan ee lagu afgembinayo siyaasadiisa gudaha dalka ku wajahan ee halkudhigga looga dhigay Soomaali heshiisa, maadaama ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo ka didsan Xasan Sheekh Maxamuud ku xirteen Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay weerarto deegaanada Puntland, gaar ahaan dekada Garacad ee gobolka Mudug, halka oo dhismo ballaaran oo gabangaba ku dhow hadda lagu wado. Ururka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano kamida koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka mid a hay-adaha amniga Puntland ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay wadaan abaabul ayna maleeshiyaad ka mida kooxda isugu aruurinayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halka oo ay doonayaan inay kasoo duulaan tagaan. Weerarka Al-Shabaab ee laga abaabulayo Xarardheere ayaa la sheegay inaan wax ka duwanayn mid sidaan oo kale ay sanado ka hor ku qaadeen Puntland, iyaga oo ciidankooda oo dhanka xeebaha maray ka dejiyey Garacad iyo sidoo kale xeebaha gobolka Bari, halka oo ay ciidankoodu ka degeen, kadibna ay dhanka bariga u gudbeen iyaga oo weeraray magaalooyin ka mida Puntland, inkastoo uu maamulka Puntland xilligaasi iska caabiyey. Ciidanka cusub ee Al-Shabaab ay abaabulayaan ayaa la rumaysan yahay inay doonayaan inay kusoo weeraraan deegaano ka mida Puntland, kuwa oo dhaca bariga iyo koonfurta.
Gobolka Mudug. Al-Shabaab waxay ka wadaa Xarar Dheere abaabul ciidan, waxayna qorsheynayaan duulaan ay kusoo qaadaan deegaano hoostaga degmooyinka Towfiiq iyo Jariiban ee gobolka Mudug, oo ay ka mid tahay Garacad, oo ay ka socoto dhismaha dekad muhiim u ah guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo ka hadlay khatarta ka imaan karta weerarka ay Al-Shabaab ku qorsheeyeen. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in heegan la geliyey ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan saldhigyada ciidan ee gobolka Mudug, waxaana si qaasa loo xoojiyey ciidanka ku sugan magaalada xeebta dhacda ee Garacad, halkaasi oo ay Puntland ka wado dhismaha dekad ay si isxilqaana u dhisanayaan dadka ganacsatada ah ee gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta Puntland. Waxa ay doonayaan dadka deegaanku inay helaan dekad ay kala soo degaan alaab shixnadaha ganacsi oo kaga dhow tan Boosaaso oo masaafo ahaan ka fog gobolka Mudug. Waxay sidoo kale dekedan usoo dhowaanaysaa dadka ku nool gobolada Mudug, Galgaduud iyo xitaa Hiiraan, maadaama horey ay goboladaasi ugu xirnaayeen dekada Boosaaso. Hase yeeshee dhismaha dekada oo hadda gabangaba ku dhow ay ciidamada amniga Puntland doonayaan in aanay garaafa soo gaarin dhismaheeda oo uusan hakad gelin, maadaama Al-Shabaab la sheegay in yoolkooda ugu weyn uu yahay mid ku wajahan weeraridda dekada Garacad iyo sidii loo hakin lahaa dhismaheeda. Al-Shabaab ayaa jab xoogan kala kulantay weerar ay si weyn u abaabuleen oo sanadkii 2016-kii ay ku qaadeen deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaano kamida gobolada Mudug iyo Nugaal iyo Bari, waxaana looga dilay boqolaal dagaalamayaashooda ka mid ah, iyadoo laga qabtay maxaabiis ka badan 100 iyo saanadii ciidan ee ay wateen. Al-Shabaab ayaa ku caanbaxay weerarada u muuqda kuwa isbiimaynta ah ee ay ku qaadaan deegaanada aanay ka agdhoweyn ama aanay xukumin, waxaana ay dhowaan weerar sidaasi lamida ku qaadeen deegaanka Soomaalida, halkaa oo ay kula dagaalameen ciidanka Liyu Booliska. Ciidanka Al-Shabaab ayaa la sheegay in aysan ahayn kuwa ka dagaalama deegaanada ay ka agdhow yihiin oo keliya, balse ay yihiin kuwa u diyaarsan markasta inay isbiimeeyaan oo ay tagaan xitaa goobo ka fog, sida wadamada dariska la-ah Soomaaliya ee ay ka mid yihiin Kenya iyo Etoobiya, iyo xitaa maamulada aanay deegaanadooda saameynta badan ku lahayn oo Puntland ay ka mid tahay, inkastoo tiro ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka howlgalaan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaa oo Daacish ay iyaguna saldhigyo ku leeyihiin. Balse Al-Shabaab waxay doonayaan inay xoojiyaan saameyntooda Puntland, iyaga oo dareensan in maamulka Puntland uu si weyn ula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxay Puntland horey ugu toogatay tiro ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay gacanta kusoo dhigtay, waxaase dhowaan ay ku guulaysteen rag ka mid a kooxda Al-Shabaab inay ka fakadaan xabsigii ay kaga xirnaayeen magaalada Gaalkacyo, iyadoo aan loogeyn ilaa iyo hadda halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Ciidanka amniga Puntland ayaa si gaara kaga feejigan weerarka ay Al-Shabaab qorsheeyeen ee ku wajahan Garacad iyo deegaano kale oo kamida Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in la baajiyo dibadbaxa ay mucaaradka Somaliland qorsheynayaan inay ka qabtaan guud ahaan Somaliland, kaa oo loogu magac daray kaa oo lagu tilmaamay inuu yahay dibadbax salmi ah oo guud ahaan Somaliland laga dareemi doono. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa ku wajahan wafdi ka socda dowladda Maraykanka, kuwaasi oo horay magaalada Hargeysa dhowr jeer u tagay. Wafdigan ayay wararku sheegayaan in xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay kala hadli doonaan sidii dib loogu dhigi lahaa banaanbaxa ka dhanka ah xukuumadda Somaliland ee mucaaradku qorshaysteen. Mucaaradka Somaliland ayaa horey u hakiyey banaanbax ay shacabka u ballan qaadeen, iyaga oo sheegay inay u tanaasuleen ergadii dhexdhexaadinta labada dhinac, gaar ahaan odayaashii dhaqanka Somaliland ee horey u waday dhexdhexaadinta, balse mar dambe gacanta ka taagay inay u kala dab qaadaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Markii ay fashilmeen wadahadalladu, waxay mucaaradku dib u bilaabeen qorshahoodii abaabulka dibadbaxyada, waxaana Khamiista 11-ka bishan Agoosto ay ku ballameen in ay qabtaan dibadbax si iskumida uga dhacaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iska kaashanayaan. Xukuumadda Somaliland oo mucaaradka sheegtay inay u ogashahay dibadbax inay ka dhigaan Somaliland ayaa mar dambe kasoo daba saartay dhawaq kale oo aanay mucaaradku jeclaysan, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed sheegay in ay mucaaradku ku banaanbixi karaan oo keliya xafiisyadooda gobolada, taasi oo mucaaradku ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn. Wadahadaladii ugu dambeeyay ee maanta dhacay oo looga hadli lahaa sida loo sugayo amniga dibadbaxa oo ay ragga qabanqaabinaya mudaharaadka iyo ciidamada booliisku u wada shaqayn lahaayeen ayaa waxaa ka baaqsaday xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo diiday inay dibadbaxa xaadiraan.
Waxaa tegay oo kulankaasi la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Inkastoo aan la sheegin waxa kasoo baxay, haddana xisbiga qaadacay inay kulanka ka qayb galaan ee Wadani ayaa waxay sheegeen in ballantu ay tahay sideedii oo uusan Khamiista baaqsan doonin dibadbaxa ay qorsheeyeen xisbiyada mucaaradka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay inaanay dib kaga laaban doonin ballantii ay shacbiga Somaliland ka qaadeen oo ay sugayaan in dadweynuhu ay isu soo baxaan subaxa Khamiista si loo dhigo dibadbax lagu diidan yahay go'aanada qariska tuurnimada ay mucaaradku ku tilmaameen ee uu Madaxweyne Muuse ku maamulayo Somaliland, sida dib u dhigista doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar oo xukuumaddu ay qorshaysay in xilligeeda laga dib mariyo, iyo taasi oo ah tan ugu horeysa ee mucaaradku ay diidan yihiin, maadaama ay doonayaan in doorashada xilligeeda lagu qabto, xukuumadduna ay u sacbatumayso in laga horeysiiyo doorashada ururada siyaasad oo keligeed aan horey looga gelin Somaliland, maadaama ururadu ay ku tartami jireen doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ama tan guurtida iyo madaxtooyada. Bilihii lasoo dhaafay waxaa aada isugu dhowaa dowladda Maraykanka iyo Somaliland wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegay dalka Maraykanka, iyaga oo kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo uu ka mid yahay kan iskaashiga dhinaca amniga, maadaama Maraykanku uu guud ahaan istaraatiijiyad dhinaca amniga ah ka leeyahay gobolka Geeska Afrika oo idil oo uu doonayo inuu kordhiyo saameyntiisa gobolka. Lama oga sida ay ugu guuleysan karaan wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ee tegaya Hargeysa baajinta dibadbaxa ay mucaaradku qorsheeyeen, waxaana wafdiga ka mid ah saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Muqdisho, kaa oo u tegaya Hargeysa baajinta dibadbaxa ay qorsheeyeen mucaaradka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amnigiisa si weyn loo adkeeyey intii lagu guda jiray munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo wasiirkii hore, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha dhexdiisa kasoo muuqday ilaalo gaar ah oo gadaal ka taagnaa ra-iisul wasaaraha intii ay hor fadhiyeen Sheekh Mukhtaar Roobow iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ee uu xilka kala wareegay. Waxaa sidoo kale si weyn loo kordhiyey ilaalada gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hareerahiisa, halka oo ay ku sugnaayeen ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo kuwa dowladda federaalka. Wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib kalsoonisiintii golaha shacabka ee 7dii bishan ee xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay xilalka kula kala wareegeen wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo wasiirkii hore ee wasaaradda mudane Sheekh Cumar Cali Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey wasiirkii hore waqtiga uu ku bixiyey uqidmaynta dalkiisa iyo diintiisa iyo sida uu diyaarka ugu yahay in uu wada shaqayn iyo garab istaag u muujiyo wasiirka cusub ee xilka kala wareegay ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay muhiimadda ay wasaaradani u leedahay toosinta dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed. Xilwareejinta ayaa qayb ka ahayd xilwareejinno dhowr ah oo wasiirada cusub ay kula wareegayeen shaqadooda iyo wasaaradaha loo magacaabay si loo dardargeliyo shaqada muhiimka ah ee hortaala xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa labadii bishan si rasmi ah uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Roobow oo horay u ahaa hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu xabsi guri ugu jiray dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo laga soo qabtay Baydhaba 2018, xilligaasi oo uu isku diyaarinayay ka qaybgalka doorashadii madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, balse si kursiga loo saaro Lafta Gareen oo hadda madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed looga soo qabtay magaalada Baydhaba. Waxaase xabsiga kasii daayey Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale xil wasiirnimo oo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka mida ku abaalmariyey Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaanse la ogeyn sababta keentay in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidaasi dhan amnigiisa kor ugu qaado isaga oo ku sugan xafiiskiisa intii lagu guda jiray xil u kala wareejinta wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya iyo wasiirka cusub Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaana qaabka loo sugaya amniga ra-iisul wasaaruhu uu ka bedelnaa xiliyadii hore ee uu goobjoogga u ahaan jiray xil isku wareejinta wasiirada kale Ee aan ahayn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee uu Sheekh Mukhtaar Roobow hogaankeeda la wareegay. Waxaa la sugayaa qaabka ay noqon doonto shaqada Sheekh Mukhtaar Roobow iyo sida uu wax uga bedelo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya, oo shaqooyinkeedu ay aada u liiteen sanadihii lasoo dhaafay, kuna guulaysan weyday xitaa in ay wax ka qabato dhaqaalaha xaddhaafka ah ee laga qaato xujayada Soomaaliyeed. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.